Ilaa hadda waxaa la garaacay, ilkaha laga riday, soo ninkii maaha? Ilaa hadda waxaa la sugu digay, soo ninkii maaha? Saddex nin lagu garaacay. Ha soo hadlo, aniga ku garaacaya. Ilaa laba qof hadday gabadhii ooyeysa aragto, ninkii sokorta ku kacday oo fartu saran tahay, dhiig ka socda haddaa aragto, oo gabadhu tiraahdo tollaa ayay tiraahdo, ninka ma iskaga bilaabaysaa? Ninka xabsi baa la geeyahay, waa la xidhaa. Ma ilkaha ka ridaysaan? Sharcigan meeshan sharci ma yaalla miya Hargeysa? Ninkii miyaa la iskaga bilaabay? Ilkii baa laga riday. Qab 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 qab. Bal waxaas hadda maxay tahay? Waaba disgusting wey. Ninka harassment baa lagu sameeyey, harassment baa lagu sameeyey. Ninku hadduu qaldanaa oo gabadha ku qaldamay oo awalba 20 kiilo ahaa, 20 kiilo ahaa, ma dili karo. Hadduu nin feedhaweyn ahaan lahaa, maruu ku istaagi lahaa haddii sii sheegayso, laakiin 20 kiilo ahaa, wax dhibaataa ma bahay. Ninka baa ilkaha laga ridaa lagu leeyahay. Dhinac walba waa la jebiyey. Furinle iyo gruub kala helay iyo kuwa bar jeclaa la yiri, qalbadaa la jebiyey. Ninka hadda waa sakaraad, cusbitaal ku yaalla. Haye, berri waxaa arkaysaan, dhagaysta, berri waxaa arkaysaan Farxiyo Fiska oo cunto u wada oo la ninkayga waa xanuunsan. Taa aniga iga qora. Hadda dhagaysta, intaan kaga baxaya topigaasi. Farxiyo Fisko cunto wada arkaysaan oo ninkayga xanuunsan. Anigu waan naqaanaa intaanu social media nin inaagis qabo oo aanu dhex aroodnay oo qac naga yeedhay. Gabadha kale ha soo hadasho, deriskaa wiilku ha soo hadlo, furin ha soo hadlo. Dagaalku markaasaanu dhex geli karnaa, adaan karnaa yaa qaldan, yaa saxan. Intee nin weliga muxuu guursan maya idinku? Nin inaagis qaba imse islaayaan? Kuwa madaxa inta la jeexo hadhow isku noqda, ma aragteen? Dakhar intaa leeg 13 baa la tolay, gabadhii baa maseertay, madaxaasi mid qarxisa. Waxa may arag, waxaas way jiraan. Wixii baa social media la keenaya, ma aha wax weyn. Waa nin inaagis dagaalo wey, waxbay isku qabanayaan. Soomaali Maxamed weligeeda ka jirta inay nin nagas dagaalaan. Joojiya waxa adeer aanaloo imanin annaga. Taasi waa taa. Tan labaad, ma dhibaan baa la caayaya oo waxaa la leeyahay ma dhibaan baa noocana. Ma dhibaan waa Hawiye. Hawiyow, haddaa ma dhibaan caayaysaanna, haddii ma dhibaan waa idinka. Haddaan inii sheegaya, argariiqa soo dhow, haddaan inii sheegaya, ma dhibaan dad sharaf loo weeye. Shakhsigu haddii xitaa ay wax gaaraanna, dee in qabiil loo dilo maaha, ma garateen? Marka beeshaa ma dhibaan shakhsina ma matelo. Ninkuna ma dhibaan maaha miyaa lagu yidhi? Maba haba malaynaya hadduu yahay xitaa, dee who cares? Ma dhibaan waa Hawiye. Ma dhibaan gorgaarta Hawiye weye iyo Hiraab gorgaarta Hawiye. Hiraab iyo ma dhibaan waa wada dhasheen. Hadday ma dhibaan xun yihiin, Hawiyow, dee idinkuna waa xuntihiin, meelna kama jiraan. Taa la socda. Soo inoo gorgaarta maa ma dhibaanku? Maxaa ma dhibaan ugu riixaysaan fuustada iyo waxa? Haa, tan labaad, reerka Murursada reer cunsuriyiina maaha. Reerkan Murursada reer cunsuriyiina maaha. Siikay hooyadiina waa madhibaan, Farxiyo Fiskana madhibaan baa qaba. Reerka horta Mursadaan waa wataa, waa reerka keliya aan Hawiye arkay aan cunsuriyiin ahayn. Nimankaas horta weligay ma arage yani, laakiinse waa niman aan u bogay weye, niman laandheerayaalo weye, qabiilna ma yaqaanaan, cidday jecel yihiin bay guursadaan. Haa, dad badan oo Murursada oo madhibaan isqabaanna waan arkay. Marka waxaan leeyahay madhibaanku waa reer sharaf leh. Murursada looma joogo xilligii la oran jiray reer reer baa noocan, reer reer baa noocan. Waxa waa laga baxay hadda. Hadda waqtiga waxaan maraynaa 2026 baa la jooga. So marka 2026 reerka Murursada reer ka sharaf badan ma hayo. Taasi waa taa. Waxaa ii haray dadkiina ii soo qoraya. Horta waa ka hadlayaa Indhakaajal. Horta waxaan dhameeya internationalka Indhakaajal waa ka hadlayaa. Aan dhameeya wax internationalka horta badiikaadiyo kabacdi markii dambe ka hadlayaa. Game haddii la rabo in la ciyaaro oo gabdho waaweyn isla ciyaarayaan, caawa dhan gabdho isu ballamiya maaha. Gabdhuhu waa inay iyaga ka soo go'aan, intay luuqas ka wacaan ay dhahaan: "Game baan u baahanahay, adigana game baa u baahanta, soo maaha? In adeerta ee walaal lahaa, haye, qolka ayna gee, waan tagaynaa." Laakiin gabdhaha laisku soo faynaya ka daaya. Gabdhaha ayaa laisku soo fayn. Heblaa noo fadhida, hebla ma fadhida, midaan qadaynoo mee kara weligii libax ku dhicin ba wuxuu caawa wuxuu cayta uu leeyahay hebla ii fadhida, waa in adeertay. Adiga libax kuguma dhaco, mee kara baa tahay. Maxaa marka dad isu ballamisaa? Dadka isu baahanee gamekooda ciyaaraya iyagaa luuqas la gala. War game baan rabaa, game ma rabtaa? Wax ma isku haysaa? Tol ma leedahay? Haa. Kabacdi qol baa la keenaya, waa la ballaarinaya. 200 ninkii gaar 200 looga soo dhejinaya. Wabillahi tawfiiq. Ha isku soo faynina gabdhaha. Gabdhaha waxa isku soo faynina ka daaya. Gabdhuhu iyagoo ha isballansadaan. Midda kale, game goorma xamaasad yeeshaa ma taqaanaa? Ma aha laba gabdhood oo aan is rabin, laba gabdhood oo iyagu istaagga iska rida ayaa isballansan karaa. Laba gabdhood istaagga iska rida oo markaa buuqooda samaysanaya, marka la arko waa la xiiseynaya challenge-ga. Laakiin gabar Afrika iska hurday, gabar Afrika hurday haddii la waco, "Salaamu calaykum, salaamu calaykum, haa, Game baan idin dhejinayaa, kaalay. Adna game baan ku dhejinaya, kaalay. Salaamu calaykum. Ah, daaqada soo qabso, isballaari. Ah, ilaa dab yaa waxaa xiiseynaya hadhow yaa lacag ku diraya hadhow marka gameka yimaadana meel isla dhaafi maayo. Game 6 bilood degan. War waxaa joojiya, ilma adeeraya. Taa markaan taa kaga yimaado, Indhakaajal gamekeeda macaawa? Cimaamadkii wiilka xanuunsan macaawa? Ya dadka caawa soo dhejiyay marka yaa weeye. Game sidiisaba weekendi ku fiican yahay. Loogada in la qalday u badan tahay. Anigu sabtidaan u malaynayay, because marka cimaamad la samaynayo sabtida ku macaan tahay, oo sabtida waa waqtiga reer Yurub, reer Maraykan iyo cid walba ay fadhido oo aanay shaqaynayn. Laakiin xilligan hadda oo kale yani kuma wanaagsana. Hadday saa tahayba caawa tahayna, gabadha caawa loo tago. Gabar Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay walaalkeed, Soomaali Maxamedna dee inay soo damqato oo ay mar walba isu timaado oo loo baahan yahay. Weliba beesha D5 waan la hadlayaa. Gabadha caawa ha la caawiyo, qolkeeda hala tago Indhakaajal. Hadday bedeli karto oo sabtida ka dhigi kartona waaba goodba. Sabtida ku macaan tahay. Hadday sabtida ka dhigi kartona waa good. Haa, maalinta sabtida ay ka dhigi karto. Hadday laakiin sidaas caawa ay baalshu dhacayo aan waxba laga bedelayna, de waxaan leeyahay Soomaali waa Maxamed, waa boqolaal kun oo qofe. TikTok waa joogtahay. Waxaa weeyaan anigu waa tegaya shakhsiyadeyda, wixii awoodeyda waan imanayaa, ma garat? Hadday luuqa tahay ama koonisba, wixii aan awoodo, ma garat, shakhsiyadeyda waan imanaya. Taasi waa taa. Marka gabadha caawa D5 iyo Soomaali Maxamedba ha soo garab istaagto. Waxaa weeye Ramadaan baa soo dhow, waa ajar moogta, 5ta bisha weeye dabcan. Yaasiin baalaa, Yaasiin kumyaano haynki maalinta la caawinayay 5ta bisha, masaas kale 7da bisha. Ha, marka clipna usoo dhigaya hadda markaan live ka xiro, clip baan usoo dhigayaa gabadha walaasheeya Soomaali Maxamed. Ilaahay baa magar taqaanaayey intaad wax caawisana inay wax rajaynayna yimaadaan, kuwa giftarada inay yimaadaan. De waxaa Soomaali Maxamed lagu yahay baba inta qofka walaalka ay caawi. Wabillahi tawfiiq, wax kale ma jiraan. Haddana Ramadaan baa soo dhow, bisha lagu jirana waa bisha khayrka wey, jibaar weeye. Times three maqli jirta oo gameka ah, sadaqadii waa times three. Speed challenge-ga furan, sadaqada ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddaa maqli jirteen times three gameka furan yahay, Shacbaan baa lagu jiraa, wax walba saddex jibaar wey. Sadaqadii waxaa furan, speed challenge waxaa furan, sadaqadaa furan. Haddaa hadda $1000 dirto, waxay u dhigan tahay adoo buuro diray, buuro ajara, buuro ajara adigoo diray u dhigan tahay, ma garat? Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo TikTokera oo caan inuu gabadha caawiyo, qof kastoo giftarana ya. Markaan kule 15 baan jiraa aniga, maxaa ii haysataan? Haye, waa beeratay, haye ka beertay, waa ii soo baxeen, ma beeran, waa ii soo baxeen, bidaara igu waasheen, waa soo baxay. Garka haddaan xir ciyaal baa noqonaya, wallaahi bilaahi tollah. Real anigu 16 jir baana. Carruurtan yararkaa ee aan la kakabsanno Marcos iyo meelaan ka weynahay waa haysataan. Nin weyn baa tahay, odaygii baa tahay. Garka haddaan iska xiro, wallaahi bilaahi tollahi, ciyaal ciyaalna baa noqonaya, way yaabaysaanba. Maalin baan soo xiiraya garka. Laba cishaan Marcos caayo, waxaa la soo qoray odayga, odayga, odayga ciyaal ka leexda, odayga 40 jir baa tahay. Yaa ku yiri 40 jir baana? 40 jir meehi, 40 jirna meehi. Nin dhalinyara oo waxaana la jira oo waxaa weeye adduunka kusoo waxaa iga shaqaysiinaya waa dadaalka. Inta aan TikTok joogay baan oday noqday. Maalintaan TikTok soo galay wiil waxaan ahaa dee dhalinyaraa yar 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 yar. Waxaa arrimaha bulshada weeye, shaqo badan baan inii hayaa. Saan maalin walba inii leeyahay waxaa iska daaya oo arrimina ka hadlaya, maskaxdayda ay xanuuntay, waa carartay, ma garat? Zinedine Zidane waa aragteen 1998kii markuu ilmo yar buu ahaa, 24 jir buu ahaa markuu koobka adduunka qaadayay.
Yo arkisana, yo arkisana.
Yo yo, waan ku salaamaya ninkii.
Ninka sii weyn, maxaa leedahay, brother?
Nin horta legend baa tahay.
Thank you, my brother.
Anigu reer miyi baan ahay oo adu Camar baa ka tagay, soo maa?
May, walaa anu nin reer miyi ah ma fahamta, nin waxaa ahay.
Ma tihid reer miyi, ma tihid.
Wallaahi.
Camar baa tahay.
Bilaahi tallaahi, geed hoostiisaan ku dhashay, uqsum billah, geeleey ah, geeleey.
Warniyahu horta wax kasta adigu waa koobiyeynayna, dhegeyso horta.
Wallahi inaana koobiyeyn arko ayu ay wad sida.
Shalay waxaan ku arkay adoo weyn cabaye.
Maxaa cabee?
Weyn baa noqotay, weyn.
Qamriga.
Ha, vinta blong baa laakiin laga dhaamay Talyaaniga, vinta blong. Ah, bay legend baa tahay, legend waa ku wataa aniga.
Iyo war ana xataa waa ku wataa, maxay saa?
Anigoo wanaagsanaa kow dhe.
Waa gartay.
Ayaanta cabsi cabsi baa noqotan maqle.
Ah, wallahi nin saasan lama dhihi karma. Marka qaar xaloo kaleeto inta canshuur la iga qaada haddaa ogaa laheyd, hadda go'aan waxaan ku gaara canshuur dhanba inaa u gooyo.
Ma bixisay marka?
Libaax waxaa iga qaaday CK, afar diyaarad waxaa iga qaaday Sumaya Qurux, waa bixiyey, haa.
Libaax iyo afar diyaarood, haye.
Saddex diyaarad kashka leefkuu ka baxa anoo sii rabo.